Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Loolan adag oo loogu jiro u tartamida gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maamul gobolka Banaadir oo dib u howlgelinaya biyo-xireenada degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo sheegtay inay dishay 20 qof oo Falastiiniyiin ah. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan warka caalamka HMC Somali TV ee markalenta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku biloawno, madax ka socotay Mareykanka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay 29-kii Luuliyo 2026 wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Ronny Jackson oo ka kooban 11 xubin oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada geesoodka ah ee la dagaalanka ama dagaalka lagu jiro waxaa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo arrimo kale oo muhiim u ah horumarka Jubbaland. Mas-uuliyiin heer sare oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sanado markaasi badan ku bixisay la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, waxayna sidoo kale ay ku bogaadiyeen guulihii ugu dambeeyay ay ka gaareen ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kumaandooska Danaba qeybta Jubbaland, iyagoo kaashanaya Africom oo fuliyey howlgallo wadajir oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay u mahad celisay dowladda dalka Mareykanka taageerada joogtada ah ay muddada dheer ay markaasi u fidinaysay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yeelay war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulanka ku helinayay, waxaa markaasi ku helinayay xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 11aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, gudoomiyaha guddiga saaxiibada baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo xildhibaan Cabdirashiid Jiro Qalinle, wakiilka dowladda Jubbaland ee golaha mustaqbalka.
Loolankii ugu dambeeyay ee loogu tartamaya kursiga guddoonka golaha shacabka ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa weli sii adkaanaya loolanka loogu jiro xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi uu baneeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Warar issoo taraya waxay sheegayaan ilaa saddex musharax inay u tartamayaan kursigaasi, waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, iyo sidoo kale xildhibaan Saalax Shariife. Xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Sacdiyo ay dhowaan ay magacaawday guddi ka kooban ama guddi u diyaar garooba qabashada tartankaasi, waxaana saddexda musharax ay iska soo horjeeda ay diidan yihiin guddigan ay soo xushay guddoomiyaha ama kusimaha guddoomiyaha. Xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u wadato wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah aysan uga hadlin arrintani. Xilkan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isa soo taraya, iyadoona saddexdaasi musharaxay yihiin kuwa ugu cadcad ee waqti xaadirkan u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, iyadoona kalfadhigii sideedaad uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si gaar ah ugu hadlay arrimo ay ka mid yihiin in lasii hormariyo arrimaha dastuurka iyo in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u daneeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagu wadaa in kursiga ugu sarreeya ee guddoonka golaha shacabka baarlamaanka la dooran doono dhowaan, inkastoo weli ay khilaaf uu ka dhex taagan yahay habka loo xulay guddigan ee xushay guddoomiyaha ama kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka.
Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Gudoomiyaha horeento ee deegaanka Teedaan ayaa wuxuu ka hadlay dagaaladii cuslaa ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday duleedka deegaanka Teedaan Ee hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayay waxay dagaallo xooggan ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi soo weerartay. Hase yeeshee waxaa dagaallo xooggan kabacdi u suurto gashay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab inay halkaasi ay la wareegaan gacan ku haynteeda. Waxaana ka hadlay guddoomiyihii horeynta ee deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ee halkaasi kasoo barakacay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay isaga soo baxeen halkaasi ayna hadda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo xooggan la gelayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dhis ku sameynaya biyo xireenada degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa dib loogu hirgelinayaa biyo-mareennadii ay horey u lahayd, iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay mashaariicda dib u dayactirka dhuumaha biyaha qaada si loo xakameeyo xaaladda roobka ee waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ka xiro. Biyo-mareenka laga hirgelinayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay inuu dhererkiisu yahay 500 oo mitir, waxaana la sheegay in arrintaasi ay qayb weyn ka qaadan doonto nadaafadda caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay in lagu dhawaaqo wax waliba oo caqabad ku noqon kara biyo-xireenkaas, waxaana hanjabaad uu ku sheegay qofkii lagu qabto ama wax laga ogaado arrintaas in laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Xilliyada roobka waa marka ay xirmaan waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, sababtuna waa inaysan jirin tuubooyin biyaha ka dhuuqa waddooyinka. Meelaha qaar waxaa ka howlgala booyado looga qaado, waxaana culays dhaliya hakinta inta uu socdo gaadiidka. Inta howshaasi lagu dhaqaaqin ama wax laga qaban ayay waddooyinka magaalada Muqdisho isku socodka gaadiidka hakad galo.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka HMC Somali TV. Markana dibadda, 18 qof oo ay ku jiraan caruur dhowr ah ayaa lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhaca Gaza, sida ay sheegeen saraakiil Falastiiniyiin ah. Hay'adda difaaca rayidka Gaza ayaa sheegtay in diyaaradaha militariga Israa'iil ay weeraro ku qaadeen magaalada Khan Yunis. Tani waxay ahayd habeenkii labaad ee xiriir ah oo Israa'iil ay duqeymo ka fadhisa dhulka Gaza, waxayna timid maalmo un kadib markii Xamaas ay aqbashay qorshe hubka dhigis ah kaasi oo dhigay in kooxaha Falastiin ah ay hubkooda ku wareejiyaan guddiga nabadda uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Afhayeen u hadlayay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada ay bartilmaameedsadeen xubno militari oo ka tirsanaa Gaza, isla markaana lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Xamaas. Warkii caalamka aad ka daawanayseen HMC Somali TV waan idin daawad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.